Isu soo baxan oo ahaa mid lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi, waxaana munaasabadda soo qaban qaabiyey culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalkan Kenya. Kumanaan dadyow ah iyo madaxda culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa socod dheer waxay ku soo mareen wadooyinka koowaad iyo labaad ee xaafadda Islii, iyagoona ay ugu dambeyn isugu soo ururay barxadda Islii High School ee magaalada Nairobi, halkaas oo culimada Ahlusunna Waljamaaca ay kula hadleen dadyowgii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Marka falilaahi alxamdu, isku soo baxayagaan aan nebiga isugu nimid xafladdiisa, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baan mahad ugu celinaynaa. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa kuwii weligood qalbigooda uu ku weynaada Ilaahay inuu naga dhigo, sida halkaa ku qoran: Rasuulullaahi xayun fii quluubina. Ilaahay nebigiisu qalbigayaga midkii ku nool weeye oo ku weyn. Kuwii qalbigooda uu sidaa ugu noolaado oo ugu weynaada Allah naga dhigo.
Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyada khaatamu nebiyiin buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daalika khabarkiisa iyo arrimihiisa iyo tacdiimkiisa iyo shu'uuntiisa oo koonkan loo soo muujiyo jamiicu alambiyaa way ka horraysay.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kiumbe kilichokuwa bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.